Isu dhiibnay, isu dhiibnay, naftaba isa siinay, isku dhaadanay, isku dhaadanay oo isxaq dhowrnay. Macnaha YouTube wax weyn ba dadku haystaa, anigaan iga xishoonbaad ya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Waa idin salaamay sida quruxda badan ladiigu soo dhaweysay YouTube-ka. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, maanta waxaan idin wadaa yaa barnaamij buuqiisa wata oo sanadkii hore lagu macasalaameynaya tegay, dee kaa tegay markii uu tegay ayaaba ka harsan yahay, lagu macasalaamaynayo iyo Rooda Keyfa yorale nafta ku siiyey, ku siiyey, ku dhibay ku dhayda Allah ya. Macnaheedu waa maxay? YouTube wax weyn ba dadku haystaa. YouTube-ka waan anigu anaa furtay, meeshana dhex jooga maaragtaan ka dhex hadlayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan cidna u daba fadhiisana. Anigaa furtay, ma fahantay? Anigaa furtay. Markaa doonana muuqaal baa soo geliya, markaa doonana ma soo geliyo, ma fahantiin? Marka saygaan la hadlayaa, wiilka saygaan la hadlayaa, ayaan fikir baan ka dhiibanayaa, ma og tahay? Page-kiisa TikTok buu soo dhigay isagoo ka hadlayoo leh wiilashaan garabka ka doonayaan garab weydiisanayay. Waaba de walaalka haddaad caawiso wax weyn maaha wallaahi. YouTube saygaan la hadlaya, adaa furan karaa, adigaa horumar gaari karaa, ma fahantay? Qof bili-aadana horta inaad horumarkaa ku xidho waa laga wanaagsan yahay, ma fahantay? Aada guushaada ku xidho, isaguba guusha walaal tacab buu soo galay, tacab u gal, ma fahantay? YouTube-kuna wax weyn maaha dee, anaa furan karaa oo adaa furan.